Ma og tahay inay wakhti wakhtiyada ka mida Soomaaliya lahayd tareen? Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenan. Waxaynu kaga hadlin doonaa tareenka. Haddaynu eegno sooyaalka guunka ah ee tareennada, markii ugu horreysay aadamuhu wuxuu hindisay aalad u qaab eeg tareenka, taasoo ay jiidayaan fardo, maroodiyo iyo weliba dibiyo. Aaladdani waxay ku soconaysay jid ka samaysan looxaan ama dhagaxaan. Horumaro badan ayaa lagu sameeyey oo marba marka kasii dambaysa waa lasii casriyeynayay ilaa la soo gaaray qarnigii 19aad. 1769kii ayuu soo saaray injiin ku shaqaynaya uumi, injineer reer Ingiriis oo lagu magacaabi jiray James Watt. Sannadkii 1802dii waxaa la sameeyey aalad loo adeegsado rarista alaabta oo ku shaqaynaya injiinkii uu sameeyey injineer James Watt. Sannadkii 1825kii waxay ahayd markii ugu horreysay ee la ikhtiraacay tareenada. Injineer reer Ingiriis oo lagu magacaabo George Stephenson ayaa waxa uu sameeyey tareenkii ugu horreeyey ee ku shaqeeya uumi iyo wadda tareen oo dhererkeedu yahay 61 kilomitir. Waxay ahayd ikhtiraac cajiiba oo loo baahnaa, waxaana u bixiyey Locomotion One. Ikhtiraaciisa waxaa soo dhoweeyey bulshooyinka reer Yurub iyo weliba caalamkaba, waayo waxa uu ahaa adeeg aad loogu baahnaa. Tareenadu waxay fududeeyeen isu socodka oo waagaa ka hor ahaa mid aad u adag oo aad u halis badan. Tareenadu waxay ku faafeen gudaha qaaradda Yurub ilaa markii dambe ay gaadheen dalka Yurub iyo weliba dalka Ruushka. Markii ugu horreysay ee qaaradda Afrika uu soo gaadhay tareenku waxay ahayd sannadkii 1852kii. Waxaa laga sameeyey dalka Masar, waxaana ka sameeyey guumaystaha. 1854kii waxay tareenadu gaadheen qaaradda u eekaha Hindiya, kadibna waxay ku fideen ilaa qaaradda Australia. 1873kii waxaa la ikhtiraacay jidad mara dhulka hoostooda oo ay maraan tareenadu. Waxaa soo baxay tareen ku shaqaynaya shiidaalka, kaasoo ka dheereynaya tareenkii ku shaqayn jiray uumiga. Dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa waxay ka dhistay waddo tareen, taasoo isku xidha Dimashq iyo Maka, si ay ugu fududayso dadka inay aadaan Xijaas, loona mideeyo dadka Muslimiinta. Balse intii uu socday kacdoonkii uu Ingiriisku dabada ka riixayay, Carabtuna kaga soo horjeedeen dowladdii Cusmaaniyiinta, ayaa waxaa la qarxiyey waddadii tareenka. Daawade, ma og tahay inay wakhti wakhtiyada ka mida Soomaaliya lahayd tareen? Guumaystihii Talyaaniga ayaa waxauu dejiyey dooxada Shabeelle dad u dhashay dalkiisa, kuwaasoo beero waaweyn ku lahaa halkaa. Talyaaniga ayaa waxa uu dhisay waddo tareen, taasoo isku xidha magaalooyinka Muqdisho, Afgooye iyo weliba Jawhar. Talyaaniga ayaa tareenkan uga gon lahaa inuu ku soo raro dalag ka soo go'a beerihiisa ku yaala Jawhar iyo agagaarkeeda. Talyaanigu wuxuu bililiqaystaba khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunka. Ingiriiskii ayaa kaga adkaaday Talyaaniga dhanka geeska Afrika, waxa uuna wareegay dhammaan koonfurta Soomaaliya. Xadadkii tareennada ee uu dhisay Talyaanigu waxaa furfurtay Ingiriiska oo u qaatay meelo kale oo ay ka wadeen mashaariic. Sidaasna waxaa ku soo gabagabowday tareenkii ay lahayd dowladda Soomaaliya. Tareennada ayaa waxaa ku dhacay horumaro waaweyn oo waxaa la bilaabay tareenno koronto ku shaqaynaya. Tareenkii u horreeyey waxa uu saacaddiiba jari jiray masaafo dhan ilaa 5 mayl. Waddamada Jabaan iyo weliba China ayaa waxay soo saareen tareen ka dheeraynaya xabadda oo saacaddiiba jaraya masaafo dhan 1000 kilomitir. Sannad kastana waxaa lagu sameeyaa horumar joogto ah. Maalinba maalinta kasii dambaysana waxaa la hindisaa ikhtiraac cusub oo ay dadku la ashqaraaraan. Ugu dambayn, daawade, haddii dalkeenna hooyo laga dhiso tareen, maxaa uu inoo soo kordhin lahaa ee faa'iido ah? Maxaase hadda uu inagala maqan yahay oo dhibaato ah? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Halkaad nagala socoteen waxay ahayd barteena YouTube ee Sooyaal Media. Fadlan muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe dheh. Mahadsanid.